Inay ahaayeen xidigta maanta aa ka tihiin dalkiina Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantiina dal iyo dibadba intiinaa maanta soo agaasintay ee uu hoggaanka u yahay Cabdi Yuusuf, inamadii kale ee iyaguna ardayda ahay hawshan la qabanqaabiyey, dhammaantiin marka la eego, yacni fikirkaasi wuxuu ku noqonayaa wax aada u la yaab leh. Macallimiintuna wakhtigaasi waxay isku dayeen in ay sameeyaan oo ay soo rogaan oo ay ilaaliyaan oo ay xoog iyo muruq iyo maskaxba geliyaan bal ardayda iyo macallimiinta lebanka iyo daasadda ku dhiganaysay inay istasal qoroqoraa intay soo helaan ay ugu rogaan wixii aa wax ka baranayseen ee manhajkiina ahaa ee 1 ilaa iyo 8 ay gacantooda ku rogaan, iyaga oo ururiyey intii ka waaweyneyd, intii ku xigtay iyo iyagu intii ay hayeenba. Waxay soo saareen maanta shahaadada maanta dalkeena laga bixiyo ee dugsiga sare lagu qaato. Waxay soo saareen shahaadada dugsiga dhexe ee maanta iyadana laga qaato dalkeena. Waxay ka ururiyeen oo ay soo kaxeeyeen dadkii miinada guri jiray ama dhibkii iyo qaraxii, maadaama ay yaryaraydeen, si laydinka ururiyo waxyeelana aanay idinka soo gaadhin. Waxaanu isku darnay in saraakiishii xilligaasi wax ka taqaanay miinada iyo wixii loo baahnaa ee wax laga soo saari jiray in aanu soo ururino idinka oo yaryar, dabadeetana aanu dhulkan xaab ka samayno. Idinku waxaa u arkayseen dee idinku mayda arkayn, carruur yaroo soo koraysa ahaydeen. Marka maantana sidaa uu sheegay dee maamuluhu, dee idinka iyo ubadkiina iyo dhammaanteenba waynagaa soo gaadhno. Raggu hadduu iskaba leekaado waa isku jiiluun, 10 yearskii 20kii way soo gaadhayaan. Waynagaa maanta dee idinkoo ciro leh, annagun baanu islahayn dee ciraa yeelanaysaan ana soo hor fadhidaan, waa wax Ilaahay lagu maadiyo. Laakiin Somaliland maanta waxaynu u sheegaynaa, marka aynu tagno fasalkan ee daasadii dib aynu ugu fadhiisanno ee ay arkaan inta maanta arrimaha baraha bulshada inta badan ka soo bandhigtaa, waxaanay ogeyn inay ku taamilo qaataan, inaanay iska iman taariikhdani, inay ahayd tusooyaaloo taxano oo maalinba meel soo gaadhiso, meeshan aanay mar keliya yani lagu baraarugin, laakiin ay noqotay in qaybihiinaa kala duwanaa ka soo qayb qaadataan. Haddaad tihiin garsoore, haddaad tihiin dhakhtar, haddaad tihiin macallin, haddaad tihiin yani injineer, haddaad tihiin ganacsade, intaasoo qayboodoo fakalbaa u kala baxaysaan maanta. Aad baan idinku mahad celinaya. Dadka reer Somaliland dhammaantood waan salaamaya.